Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanna daawadayaal, si toos waxaad inooga daawanaysaan muuqaal baahiyaha STN, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Hogaanka STN oo saacadahan oo kale si toos aad uga daawataan muuqaal baahiyaha. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa mararka qaar xaaladda markaasi dalka taagan, iyadoo sidoo kale ay ku lamaan tahay arrimaha kale ee bulshadu. Maanta barnaamijkeenu xiise gaar ayuu leeyahay. Waxaa marti ugu ah laba ka mid ah dhalinyarada iyagu ka mid ah kuwa ugu firfircoon aan oran karo. Fatuma Faarax waxay ka mid tahay dhalinyarada, waa sidoo kale dhanka iyo waxay u janjeertaa arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale suuq geynta. Cabdisalaan Axmed Sheekh isna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ee wax ka baratay jaamacadaha. Jaamacadda Kemu ayuu waxa uu ka diyaarinayaa culunta international relation iyo diplomacy. Qeyb ayuu ka noqon doonaa barnaamijkeena barqanimo, iyadoo aan maanta diiradda ku saari doono barnaamijkan arrimaha iyo dhalinyarada. Marka aynu yidhaahno arrimaha dhalinyaradu, qeybo badan ay yeelan doonaan. Doorka dhalinyaradu ay ka ciyaari karaan siyaasaddu ayaanu jaleeci doonaa. Waxaynu ognahay matalaada ay helaan dhalinyaradu dhanka iyo baarlamaanku in mararka qaar ay dhalinyarada ay is yiraahdaan ma aha matalaadii rasmiga ahayd ay helaan, iyadoo oo dhanka kalena matalaad rasmi ay ka helaan haddii ay noqoto xisbiyada gaar. Balse siyaasaddu marar baan siyaabo kala duwan ayaa loo ciyaaraa. Dhalinyaradu iyagu fursadaha u bannaan maxay yihiin oo ay ka ciyaari karaan markay noqoto arrimaha dhanka siyaasadda? Qayb waxaa ka noqon doontaa sidoo kale barnaamijkeena oo ah mid inoo wada furan, dhalinyaradu maxay uga faa'iideysan karaan arrimaha dijitaalka ama teknolojiyadda ee casriga ah, qaab noocee ay uga faa'iideysan karaan? Barnaamijkeena ay qayb ka noqon doonaa. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya labadiinaba kulankiina, ee Fatma iyo sidoo kale Cabdisalaan.
Waa mahadsantahay, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin. Marka hore Fatma iyo Fatuma Faarax waan sheegay, dhankaas iyo Cabdisalaam waan sheegay, laakiin dawayaashu waxay jecel yihiin Fatuma Faarax waa tuma?
Faatmo Faarax waa gabar Soomaaliya.
Gartay.
Magacayga waa Faatmo Faarax, sida wiilkeenii sheegay. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku jirto digital marketingka iyo general marketing strategistiga.
Gartay.
Marka dhinacaas baan u badanahay hadda, dadkaas baana ka mid ahay.
Dhalinyaradan aa ka mid tahay.
Dhalinyarada Soomaalidaan ka mid ahay.
Waa mahadsan tahay Fatuma, waa mahadsan tahay. Cabdisalaan Axmed Sheekh waa kay?
Cabdisalaam Axmed Sheekh waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku koray magaalada Gaarisa, ku wax bartay, high school kusoo maray. Marka waxaana hadda jaamacadda ka diyaarinaya international relations and diplomacy. Waxaana ku jira inta badan dhalinyarada xiiseyso siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
arrimaha Waa mahadsan tahay. Waan iga mahadcelinaya labadiinaba.
Waa mahadsantahay.
Waxaa jirta su-aal isweydiin mudan. Dhalinyaro marka la yiraahdo, mararka qaar waxaa soo garaa qof dhalinyarada da ahaan ka baxay, laakiin weli isku arko inuu xoog badan yahay. Cabdisalaan, dhalinyaro waa qof noocee?
Dhalinyaro waa qof inta horta constitutionkeenu Waxbarashada markuu kasoo baxana waxay tahay business ama waxyaalaha siyaasadda inuu galo. Yani waxaa waaye qof maskaxdiisa ay furan tahay markaas inuu wax barto.
Aad Sharp u ah.
Ha, sharp u ah. Intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Fatma, haddii aad ku darto adigu, waxaa ku jirta arrimaha digitalka iyo marketingka sidaa sheegtay. Bal adigu fursadaha dhalinyarada ay haystaan ee digitalka ah, adigu waxaa ka mid tahay dadka digitalka ku jiro, fursad intee leeg ay isleedahay dhalinyarada way haystaan dhanka digitalka?
Fursad weyn bay haystaan when it comes to digitalka dhinaciisa, laakiin dhalinyarada waxaan ka mid ahay opportunity-ga siiyo dadka digitalka ku jiro. Aniga kuma jiro digitalka, laakiin shaqooyinka baa siiya. Digitalkani dhinacyo badan baa jiro wax lacag looga sameeyo. Hadda waxa dadka badankooda dhalinyarada, qofka dhalinyarada marka la dhahayo, waqtigan wuxuu ku jiro waxaa waaye waa inuu waxbarasho ku jiro ama lacag raadis ku jiro, labada inay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada digitalka labada dhinac ay wax uga sameyn karaan waa inay ayaga businesskooda ku gadanayaan, alaabtooda ay ku gadayaan, iyo waxaa waaye ayago inay brandkooda leeyihiin oo alaabta dadka ay kusii gadaan. Marka qofkaas digital influencerga ah waxay ku xiran tahay saameynta ku leh, waxay ku xiran tahay siduu asa ahaan.
Saameynta ku leh.
U wado uu u damacsan yahay, sidee baan goalkeeda uga gaari karaa digital marketingka?
Waa mahadsantaha, kaa mahad celinaya. Waxaa sidoo kale jirta Cabdisalaam, waxaan ka intaanan ka bixin arrimaha dijitaalka iyo fursada tiknolojiyaddu, casri bay sii noqonaysaa maalinba maalinta ka dambeyso, wax casri ayaa imaanaya. Waxaa jirta barnaamij dowladda ee wado la yiraahdo Ajira Digital oo ka mid ah kuwa fursadaha siiya dhalinyaradu. Adiga ma u aragtaa dhalinyarada waxbarta sida kuwa jaamacadaha ku jiro adig ka mid tahay, dhalinyarada kale ee jaamacadaha bogay oo weli aan shaqo helin, fursadahaasi ma yihiin kuwo u furan mise waa un kuwo magaca un keliya ah oo waa un la arkaa?
Horta way u furan yihiin. Horta dhalinyarada horta aan marka hore aan ayaga maxaa la lahaa dhibaatada aan saaro. Dhalinyarada inta badan horta marka la yiraahdo in leaderska ay la kulmaan ama in leaderska ay la dhaqmaan, horta waxaa ugu dambeysaa marka ay maalintii registration qaataan, registrationka electionka ay soo ridaan, markaasaa ugu dambeysaa.
Fatiga. Garta.
So dhibaatada waxa keenaya disconnectionka ama in xiriir uusan jirin waxaa keenaysa waxaa waaye dhalinyarada inay yani ay meeshaas ugu dambeyso. Hadda programkaas aad sheegayso, platformkaas aad sheegayso, waa platform aad u fiican. Qofka dhalinyarada ah wuu ku soo saari karaa xirfadiisa iyo wuxuu markaas uu niyada ku hayo, uu maanku ku hayo, wuu ku soo saari karaa. Laakiin aaway dhalinyarada inta badan ayagaa yani dib isku ridaan. Haddii markii hore ay hore u soo geli lahaayeen programka ama hore u soo geli lahaayeen siyaasadda ama platformka wax lagu qaybsanayo, maxaa la dhahaa, way saacideyn lahayd programkaas.
Laakiin way ka daahan.
Way ka daahaan inta badan.
Waa tahay.
Laakiin programka Saad Ajira wuu fiican yahay qofka dhalinyarada ah, haddii tahay media hadduu ku fiican yahay, haddii qof walbo meesha ku fiican yahay wuu ku soo saari karaa, uu dowladda wax uga heli karaa.
Garta.
Ah.
Laakiin waxaa jirta, Fatuma, marka la yiraahdo digital ama hadda fursadaha adduunka ee teknolojiyadda ay yaalaan, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Qof walba ma aha hadda maanta aniga inaan marketing kuu sameeyo oo wax kuu xayeysiiyo oon kuu sameeyo, waxay ku xiran tahay inaan haysto marka hore horta platformka wax ku xayeysiin lahaa meel iigu xiran yahay oo dadka followerskaygu badan yahay iyo inaan hayo khibraddii. Qaab noocee ayaad is leedahay adigoo hadda fariin ahaan waad is leedahay dhalinyarada ugu sheegi lahaydeen kaga faa'iidaysti kuwan waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu ganacsan karo ama digitalka lagaga faa'iidaysan karo?
Digitalka lagu baran karo. Waxyaaba waxaa jiro meelo badan oo laga baran karo, kuwa free ahaa jiro oo Google-ka ku jiro.
Garta.
Digital marketing weli lacag ma noqon, waxbarashadiisa weli qaali ma noqonin. Qof inuu digital marketing hadda barto waa waxa ugu raqiisan. Laakiin weliba sidaasay tahayna dhalinyaradeena wixii waa naqaanaa, weliba dhalinyarada Soomaalida wixii digital marketingkii waa naqaanaa, then si qaldan baa weli u isticmaalaynaa. So qofka waa inuu clear vision leeyahay of who you want, qofka aad rabtid inaad noqotid
Sax. Noqotid.
Aad iyo aad.
digital marketingka markaa galaysid horta. Markaas baa waxaad ogaa kartaa targetkayga yuu yahay, xagee baan u wadaa digital marketingkan, yaanan end usergayga ah, maxaa end usergayga rabaa inaan ka gado. Marka intaasba intaan la gaarin informationka, waxa muhiimka ahba qofka waxa waaye information inuu hayo, xog waa inuu hayaa.
Xog inuu hayo. Garta.
Xogtana hadda taleefanadan iska wadano, there's a millions way oo wax kasta aad uga agaa kartid, aad xog ka heli kartid. Maanta qof dhihi kara ma lahan xog saa ku hela, way adagtay.
Way adag tahay.
Marka digital weliba accountyadan ay isticmaalaan ideagii waa hayaan, laakiin aqoontii baan zaaid u sii dheereen. Waxaana waa internet, wixii galaa kama baxaan.
Garta.
Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ha loo bato aqrinta digital marketingka. Digitalka naftirkiisaaba laga helaa Google kaliya, haddaa Google garaysid waad ka helaysaa.
Garta. Laakiin waxaa jirta su'aal furan: qaabka hadda sida sheegtay Fatuma aan u isticmaalo digitalka iyo qaabka dunida ay uga faa'iidaysato way kala duwan tahay.
Isma laha.
Isma lahan.
Cabdisalaan, intee u badan Soomaalida inay kaga faa'iidaysato digitalka?
Wallahi Soomaalida aha.
Aan kugu daro, waxaa jirtaa marka qaar sida hadda YouTube-ka markaad gasho, waxaa jirtaa in macallimiin badan ay wax ku soo dhigaan tutorials ama ay soo dhigaan cashiro gaagaaban oo waxyaala lagu baro.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxyaalaha lagu baro mararka qaar waxay noqon kartaa wax haddii qofkaasi uu 30 cashiro oo isku xigto oo bil ah uu barto, uu kaga faa'iidi karo rest of his life, macnaha inta dambe noloshiisa uu ka macaashi karo. Laakiin anagu Soomaalidu dhalinyaro.
Horta mar walba waxaan dhahaa dhalinyarada horta waxaa saameeyey burburkii dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba. Kuwii inta yar ku nooleed ee waddamada yar ama Tanzania ku nooleed ama Kenya ku nooleed waxay raaceen inta meesha ka yani biyo kuwa kaa badan ay ku qaadanaa la dhahay mogtahay.
Ay ku qaadaan.
So inta badan waxay raaceen burburkii.
Marka haddii aan dowlad fiican aan heli lahayn waqtigii ama 30 sano kadib dowlad fiican dhisan haddaan heli lahayn, waxaan is oran lahaa dhalinyarada way heli lahaayeen ama waxbarashada way u heelanaan, yani way dhiirigelin u heli lahaayeen inay sameeyaan waxbarashadii, inay iskuullada tagaan, inay wax akhriyaan, way nafaas u heli lahaayeen.
Garta.
Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay hadda Soomaalida waxay u isticmaashaa in inta badan dhanka xumaanta dhanka xumaanta ay u isticmaalaan.
Lagu
Hadda TikTok-ga labada dowladood hadda Soomaaliya iyo Kenya waxay maalin dhaweyd sheegeen in la xiraayo.
Kenya.
Sababta loo xiraayo tan waxay tahayna waxay dhalinyaradii way halaabeen, generationkii halaabay.
Mhm.
Waxaa waaye contentka la soo sideynaya marka aragto marka qaarkood caloosha ka xanuunaysaa.
Garta.
Marka waxay tahay dhanka xumaanta inta badan Soomaalida ama niika ahaato ama wixii ahaato dhankaas ay u bateen.
Yaa u bateen.
Dhankii waxbarashada haddee one video hadda ma daawan kartid qofka Soomaaliga dhalinyarada one video ma daawan karo oo 30 minutes ah.
Sax.
Waxaa yeelaysaa dulqaadkii ma laha, dopaminkii iyo maskaxdiisii wixii la qabsatay, yani waxaan xumaanta iyo ama entertainmentka la qabsatay, dhanka badan waxbarashada lama qabsan.
Sax. Hata gabdhaha
Marka taas aaminsanahay.
Horta.
maya, ma aan waa fahansana, waad ku ordi kartaa gabdhaha. Gabdhaha yaan aadin meel kale.
Mhm.
Fursadaha ay digitalka ka helaan ama sida ay uga faa'iidaystaan, marar badan hadda markii la yiraahdo laga hadlayo gender, waxyaalo badan baad waxaad xoogga saartaan in raggu iyo gabdhahu ay isku fursado helaan, laakiin digitalka waa mid furan oo qof walba uu ka faa'iidaysan karo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fatma, gabdhaha ka faa'iidaystaan digitalka, adigu sidaas leedahay ama waxa aad fursada siisaan marka loo barbar dhigo wiilashu, kuwee tiro badan?
Run ahaantii dumarka badan.
Gartay.
Wax badan dumarka digitalka haddii run laga hadlo, hadda TikTok-aaba ku jirna baan ka bilaabno.
Mm.
Xumaanta horta waa run, waa jirtaa.
Mm.
Meel big number of waxa na haysto xumaana, laakiin gabdho waxaa jiro alaabtooda ku gato TikToka, Instagramka. Marka waxa weli ma arkin qof wiila, hal wiil uun baan ka arkay qof raga oo TikTok
Mm.
Mhm.
maanta alaab ku gaday.
Ah.
Inkastoo alaabta la gaday gabdhaha badankooda hadda ay gadayaan waxyaaba aan support gareeya ay ahayn oo waxyaabaha
Mhm. So.
Ah.
jirka gabdhaha bedelaya waxaas ay tahay,
Mhm.
Gartay.
laakiin weli waxaa ku jirto waxaa waaye wax uun baa lagu dadaalayaa wadadii.
Micnuhu way ku jiraanba saaxaddaasi inay macnaha way ku jiraan baad leedahay haddii.
Way ku jiraan gabdho ku ganacsada TikToka oo alaabtooda ku gado, iyo gabdho waxaa jiro even Instagramka alaabtooda ku gado, laakiin kama wado waxay gadayaan waxaan, as I said, waxaan support gareeya muhiim ah.
Mm. Waa tahay, waxay gadayaan muhiim ah, laakiin macnaha way ku jiraan baad leedahay.
Inay ku jiraan muhiimad ah.
Ha, laakiin weli rag ma arkin.
Way ku yar yihiin.
Way ku yaryihiin. Hal wiil baan ka arkay oo wax business ka sameeyo, laakiin dhalinyaro badan kuma arkin Soomaalida.
Waa tahay. Mm. Laakiin digitalka markaan leenahay yaana keli u acanin dhanka iyo Instagramka iyo TikTok. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo sameeyaan graphiga, website-yada sameeyaan, barnaamijyada brandingka sameeyaan.
Website-yada. Mhm.
So kuwaas waa qeyb bay ka tahay.
Way ka tahay, laakiin specifically dhibaatooyinka waxa noo geysta Soomaali dhalinyaradooda markay tahay waxaa waaye digitalka oo videographiga iyo u baahan videoga la soo dhigay iyo waxyaabaha.
Mm. Mm.
Laakiin sida fiican haddii loosii fiiriyane, dadkan videoyaday dhigayaan, sawiradan ay soo dhigayaan, dad baa ka qaado.
Mm.
Haddii graphic designers, videographerska aan ku darno, haddaan ku darno, maxaa la dhahaa, the whole production team, ayaga dhan dadkaas, dad badan waxaa jira Soomaaliya oo maasha Allah dhalinyara oo kaamiradooda ku shaqaystaan.
Mm. Mm.
Graphic designers weli ma arkin, sida uma aqaano.
Laakiin Cabdisalaan, waxaa jirta marka hadda wadadan Kenyatta oo kale tagto, waxaa jirta casaradii ama makhribadii marar qaar waxaa jirta dhalinyaro badan oo waddada hareeraheeda ku qaada sawirra oo la yidhahdo street photos ama sawirada lagu qaado waddooyinka.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Waa content creators barkood oo waxay helaan ayagu yaa isshaqaaleysiiya dhalinyaradaasi.
Mhm.
Waxaa jirta arrinta bal aan aadno siyaasadda ee arrinka la xiriirta canshuuraha iyo waxyaalihii soo baxayay, xakameyn ma ku noqon doontaa dhalinyaradaasi iyo kuwa ku shaqeysa hadda sida haddii ay noqoto, xitaa haddii TikTok la xiro aan tusaale ka soo qaadano, iyo kuwa macnaha barnaamijyada ka sameysto aaladaha internetka ah, haddii la xiro oo barnaamijyadan xakameyn badan lagu sameeyo, say noqon doontaa baa isleedahay dhalinyaradaasi iyo rajadooda?
Mhm. Look, way horta way dhibay ku tahay dhalinyarada, saameyn aad u weyn aa soo gaaraysa, maadaama dhalinyaradii dowladdii ay wax shaqo siin weysay oo platform ay u sameyn weysay.
Mm. Mm. Mm.
Waxay go'aansadeen dhalinyarada inta badan in Ay dhankaas ayaga is shaqaaleysiiyaan, yani la yimaadaan ideas iyo innovative ay noqdaan. So haddii ay dhalinyaradii dowladdii ama ay ku sameyso regulation ama inay canshuurtii kor ugu qaado, saameyn weyn ayay ku tahay oo way saameyneysaa. Inta badanna yani haddii ay dowladda inta badan ay qaadato oo percentage yar usoo haro qofkan, waa ogtahay Nairobi waa lagu nool yahay, Nairobi xaaladda way iska adag tahay. Marka qofkii kiradii uma go-aayo, wixii uma go-aayo, marka waxay ku tahay hadhow banaanka kusoo dhacaya. Inta badan waxaa laga yaabaa hataa inuu gaajo ku seexdo haddii uu kirada bixiyo. So dhibaato weyn ayay ku tahay, oo haddii ay saas tahayna waxaan jeclaan lahaa in platform kale loo sameeyo ama dowladda ay la imaato program cusub oo ay yani ay backup ahaan oo kaabto Ha, oo kaabto haddii tan ay qaato, tan wax la siiyo dhalinyarada.
Macnaha wax ka duwan.
Taasaan aan dhiirigelin lahaa.
Fatma, adi see u aragtaa?
Waa ku raacsanaya wuxuu dhahay. Dhalinyaradii haddii laga xirayo wixii ay hal qofka keliya oo soo post garaynaya kamaada xirin, dad badan baa ku xirnaa, dadka qofkii duubayaad ka xirtay. Marka dowladda waa inay also business ownerska, dadka becsharooyinka waaweyn ku jiraan, ayagana waa inay dhalinyaradan siday community service oo kaleeto iyo dadkaasoo dhan waxaa laga rabaa dhalinyaradan hadda haddii wixii laga xiray meel maxaa talaa Alternative cusub waa inaa la keenaa meel si ay wax qofka albaabka ay push gareynayaan waa inaa loo fududeeyaa.
Alternative. Kusii wadaan.
Marka waa ku raacsanahay mida. Waxaan filayaa haddii wixii laga xirayo wax fududna inaa loo keeno.
La keeno.
La keeno because dhalinyaradii hadee dadkan ayaga isi shaqo gelinaya, wax shaqo gelinaya ma lahan. And money cycle-koodana gudahoodu ahaa. Marka wixii the reason oo money cycle ku imaanaya haddii laga xiro, waxaan aaminsanahay inaa loo baahan yahay alternative kale inaa la keeno.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waada kaga mahadcelinayaa. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Hogaanka STN oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe STN ee ku leedahay Nairobi. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdisalaan Axmed Sheekh iyo sidoo kale Fatma Faarax. Labadu waxay ka mid yihiin dhalinyarada. Barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa arrimaha fursadaha dhanka dijitaalka iyo sidoo kale qeybaha dambena waxaynu ku aadi doonaa doorka dhalinyaradu ay ka ciyaari karaan siyaasadda. Bal weli arrimaha ku dugi jirnaa fursadaha dijitaalka ay ka helaan. Dunida waxaan la soconaa, Fatma, inay jirto aalado badan oo wax laga sameeyo, khaasatan bal Soomaalidu aynu aadano. Soomaalidu siday u isticmaasho aaladahan, dadku lacagta ay ka sameeyaan iyo dadka kale si ay u isticmaalaan, ma isku siba mase wax un lagu kala duwan yahay aad isleedahay adigu?
By far wax badan baa lagu kala duwan yahay. Dadka adduunka siduu u isticmaalo, waxyaabaha ugu badan oo dadka isticmaalaan ee Soomaalidana isticmaasho waa Instagram-ka iyo TikTok-ka. Waxyaabo kaleeto, website-yo baa jiraan, site-yo badan baa jiraan, laakiin specifically waxay Soomaalida big number u isticmaalaan waxa waaye labadaas aalad.
Aaladood.
Labada aaladoodna weli waxaan aaminsanahay gadaal inaan weli gadaal jirno. Micnaheedana waxay tahay informationkii baa jirin, dadkii kama warhayaan waxaan ay maalin walba iska isticmaalayaan waxa ay ka sameyn karaan ama waxa ay ka faa'iidi karaan financially xataa.
Karaan.
Marka as you said, dadka dibadaha Soomaaliga dadka adduunka jiro siday u isticmaalaan digital market, maxaa la dhahaa, labadaas aaladood iyo sida anaga u isticmaalno, dhibaatada jirtaa waxay tahay informationkii baa jirin.
Waa tahay. Dadka adduunku
Aqoonteedii waxaan digitalkan aqoonteedii badneed ma jirto.
Waa tahay.
Marka aqoonta baan muhiimadani waxaan saarayaa dhalinyarada Soomaalida oo digitalyadaas ku jiraan inay digging sameeyaan, inay sii bartaan muhiimadda, inkastoo weliba waxyaabo badan oo jiraan oo weli anaga aan noo furmin Afrika hadday tahay oo iyaga u furan, laakiin xataa 1% ma isticmaalno digitalka sidaa u isticmaalno.
Aqoonta.
1% of waxaan ka heli karna kama helno. Marka waxaan dhihi lahaa digging in badan hala sii sameeyo.
Wixii gudaha loo galo.
Wixii ha gudaha loo sii galo.
Absalam.
Waxaan ka oran lahaa taas, horta waan ku raacsanahay. Waxay sheegtay oo dhan waan ku raacsanahay. Haddaan horaan sheegay, Soomaalida inta wax akhrisaa yar, inta badan wax ma akhriso Soomaalida. Yani dadka wax akhriyaan percentage-kooda
Soomaalidu way sheekeysaa.
Boqolkiiba way sheegeys badanaa naga dhegeystaan. Dhegeysigooda iyo baryahan waxaa moodaa dhegeysiga inuu sii yaraanayo because waxay ku xiran tahay society-ga suu yahay iyo xaaladda ku jiro. Marka haddaan hore u sheegay, qofka Soomaaliga ama dhalinyarada ah 30 minutes Oo valuable ah ama waxtar ah, video waxtar ah ma daawan karo. Way ku adkaanaysaa, dulqaadkaas ma laha, because wuxuu la qabsaday wixii xumaantii iyo wixii uu la qabsaday. Marka dhalinyarada waxaan ku boorin lahayn, aan si wada jir aan ugu sheegi lahayn inay buwaagta ku noqdaan. Proverb baa jiray oo ah mahmaah: "If you want to hide something from an African, put it in a book." So qofka Afrikaanka waan ka wada simannahay, laakiin haddana waa la sii kala liitaa.
Ah,
Qofka dadka Soomaalida inta badan waa xoolo dhaqato.
Gartay.
Waxay wax ku qiyaasaan, qiyaas isticmaalaan, waxay isticmaalaan hadalka, mahmaahyada. Inta badan xikmadooyin way leeyihiin, laakiin kuma dhaqanno dhalinyaro haddaan nahay.
Gartay.
Waxay ku xiran tahay society-ga markaa joogo.
Gartay.
Aabayaasheen, awoyaasheen ma eedeyn karno, laakiin dadka hadda joogaan ayaa aan dhibaatada jirta ah.
Hadda joogo.
Marka waxaan ku boorin lahayn in wax akhriyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Fatma, maamadaas aragtaa?
Waa run, waa run, waan aaminsanahay.
Soomaalida wax ma akhrisan?
Soomaali wax ma aqriso, waxbaan maqalnaa. Wax maqalkeenana waa run, hadda wuu yaraanayaa. Inkastoo weliba Soomaalidana wax maqalkeena meel qaldan uu naga galay.
Gartay.
Waxa fiican ma maqalno, laakiin waxaa maqalnaa waxaan rabno.
Gartay.
Aan hadda dhalinyaradii maalmahan, ani horta meeshaan ka imaado Soomaali badan ma degano. Waxaan joogaa 3 bilood baan u malaynaa Nairobi. Intaan joogane, maasha Allah, back to back waxyaabihii aan arkayay digitalka, weliba Instagram, TikTok aan ku arkayay, weliba Soomaalida dhexdeeda, ma ahan waxyaabo aan dhihi karo maante Soomaalida wax fiican bay dhageystaan. Waxaan ku mashquulsannahay qabiil iyo wax aanan ma arkaysid laba qofood ama live Instagram intay ku jiraan wax information muhiima ka sheekeysanayaan.
Soo dhigahayaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood habeen walba inay live ku jiraan ay ka sheekeysanayaan wax unnecessarily ahayn. Marka wax maqalkii wuu jiraa, laakiin meel qaldan uu jiraa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo la xiriirta arrimaha shaqooyinka aad tiri waan qabanaa.
Ha.
Waxaad tiri anaga waxaan suuqgeyn u sameynaa ama aan fursad shaqo siinaa dhalinyarada dhanka dijitaalka ah. Qofka hadda ku daawanayo waxaa laga yaabaa inuu isweydiinayo, darawal ma aha gabadha oo gaari uma dhiibto, dukaanna ma haysato oo ma yidhaahdo dukaankan ii gad. Sidee shaqo ku siisaan dadka?
Waxaa jiro qofka markaa dhehe end usergaaga waa inaad taqaanaa markaa product sameysanaysid.
Gartay.
Marka waxaa jiro influencer wax la dhahayo, dhalinyarada dadka saameynta leh.
Dadka saameynta leh.
Dhalinyarada badankooda markii dadka markii aan product sameynayno iyo markii waxay noo yihiin influencers that dadka 60,000 oo 70,000 oo followers haysto, qof walba intuu haysto in ka badan baa raadinaa, and then productigii baa u dhiibnaa. Waxaa jiro ambassador wax la dhahayo, brand ambassador wax la dhahayo. Waxaa jiro face of product qof inuu noqdo. Waxaa jiro there's so many ways ee dhalinyarada digitalka ku jiraan ay ku noqon karaan face of something. Marka dhinac annaga waxaan ka shaqeeyaa specifically ani ahaan fashion brand baa la shaqeeyaa oo Tanzania ku yaalo.
Sax. Gartay.
Fashion brandka waxaa waaye Dubai baa laga keenaa. Dhalinyarada Tanzania joogto waxaan ka dhignaa ambassadors. Brandkiiba qof baan u dhiibnaa, waxaan ku dhahnaa ambassador baa ka tahay. Asagaa marka facekii wuxuu noqonayaa productiga iyo dadka follow gareysid. Marka dadkan digitalka ku jiro sidaas baa aniga shaqada ku siiyaa. Iyo sida kaleeto lagu siiyana waxay tahay waxaan ka caawinaa digitalkooda sideebee. Okay, dadkan followerskan aa haysatid waa lacagtaadii, it's your money. Dadka ku follow gareeyo waa lacagtaada. Marka dadka ku follow gareeyo sideebaa lacag runa ugu bedeli kartaa baa ka caawinaa dadka inuu wax ka gadayo iyo inuu face u yahay wax wixii wax productiga waa inuu gadaa ama weji uu ahaa productigi oo you are the ambassador of the product, ama maxaa la dhahaa alaabtii adaa iska leh, adigaa gadaayo oo cashka iga ka soo ceshanaysaa.
Waxa wuxu uu gadayo.
Marka dhalinyarada sidaasa ku caawinaa, laakiin shaqada specifically aniga siiya waa ambassadorshipka iyo waxyaabahaas oo kaleeto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in shaqooyinkaasi ay ka faa'iideysan doonaan haddii aad Kenya keentana.
Been maahan, waan ka shaqeynaynaa. Waxaa jiro inaan inkastoo Somali side-ka ay dhib tahay inay Soomaalida weli waxaan aaminsanay money in, money out ma aaminsanay. Marketingna waa money out.
Marketing inkastuu yahay businesska backbone-ka oo businesska uu yahay, laakiin weli ma aaminsanin inaa lacag lagu isticmaalo, laakiin waa ka shaqeynayna insha Allah, dhinacaasna shaqadeeda waa ku jirnaa.
Waa tahay, waxaan fahmay money in iyo money out. Haddii micno hoose aada inoo siiso, sababtoo tahay
Money in, okay, marketing waa department lacag baa isticmaasha,
suuq geynta macnaha Lacag baad isticmaashaa.
suuq geynta, haa. Lacag baan isticmaalnaa. Marka Soomaalida badankeenana businessyadeena based of waxa waaye lacagta soo gasha keliya. Laakiin haddaa maanta u geysid, aa ku dhahdid annaga waxaan sameynaynaa event ama waxaan sameynaynaa social media gaaga, waxaan rabnaa $1,000 inaan bishi gelino ads only, so advert ad, qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, maxaa $1,000 uu ku khasaarina social media businesskaas oo kaleeto? Laakiin dadka hadda adduunka oo kaleeto, meesha hadda ani companyga ka shaqeynaya, ma aaminaysa digital marketingkeena budgetkiisa keliya baa 8,000, $10,000 ah.
Waa tahay.
Marka qofka Soomaaliga markaa ka dhaadhicisid $10,000 budget only Instagram iyo accountyadan kaleeta budgetkeeda ka dhig, adba waa fahmi kartaa. Taas waxaan ka wada money in baa weli ku jirnaa maskaxdeeni.
So money out waa in la helaa.
Money outkii waa inaa la helaa sidii dhalinyaradina ee u helaan qofkii hadda influencerga ahaa waxaa laga yaabaa inaa la siiyo certain amount oo lacag yara in Somali community-ga, laakiin adduunka lacag badan bay ku qaataan.
Garta.
Qofka dhalinyarada inuu only appearance sameeyo, uu kasoo muuqdo event keliya inuu imaado, mise meesha shaqadaada inuu imaado, ama maxaa la dhahaa, uu productiga keliya soo post gareeyo, xayeysiiyo, lacag badan bay ku qaataan dhalinyarada weliba wadankaa ka imaaday.
kasoo muuqdo, Xayeysiiyo.
Laakiin hadda inta markaa imaada waxay ila tahay weli inaa lagu dhaho imow ii caawi. Dhalinyaradii ayagiyo platformka haystaan bay weli waxay aaminsan yihiin ayaga inay weli dadka u baahan yihiin.
U baahan yihiin.
Laakiin dhalinyarada waa inay ogaadaan hadduu qofka haysto 5,000 iyo wixii ka badan oo followers, 10,000 iyo wixii ka badan aa dhahna xataa oo followers, adaa lagu baahan yahay.
Waan garta.
Adiga aniga haddaa qalinkan maanta 10,000 oo qofood aan u post gareeyo, 100 qofood kasoo qaadato, qofkii qalinka iska lahaa 100kaas qofood lacag bay u tahay. Marka qofka dhalinyarada waa inuu ogyahay 100kaas qofood hadduu intaas ka helay, aniga meeqaan ka heli karaa? Valuegooda waa in Qiimahaaga adi ahaan, brandkayga qiimihiisa adi ahaan waa inaa ka warheysaa.
Qiimaha.
Marka midaas meeshaas uga haraya.
Waa tahay.
Money in iyo money out hadda I hope Inaa la fahmay.
Waa in la fahmay. Waa mahadsan tahay. Cabdisalaan ma siin rabaa. Cabdisalaan, Fatuma waxay ka dhawaajisaa arrimo la xiriira suuqgeyn iyo wixii in la gado iyo wixii in la sameeyo. Waa ognahay arrimaha dhanka dijitaalka marka la yidhaahdo, dhalinyaro waxaa jirtaa Facebookooda ay ku xiran yihiin ku dhawaad 10,000, 25,000, 30,000 ay ku xiran yihiin. Mana ugu xirno wax la yidhaahdo lacag uu ka sameeyaan weli muusan xitaa kuma fikiro.
Monetization.
Monetization ma sameeyo, lacag inuu macnaha lacag ku xiri kamuusan fikirin weli. TikTok waxaa jirta dhalinyaro badan oo ayagana dad badan ay ku xiran yihiin, inay lacag ka sameeyaanna weli kuma fikirsano. Laga yaabo mararka qaarna intay meelo tagaan xayeysiimo yaryar ay soo sameeyaan oo maarata daqiiqada yar soconaya, wixiina hal mar keliya lacagta tahay oo joogto aysan ahayn. Maxaa ku boorinaya dhalinyarada digitalka hadda fursadaha u haystaan, waktigana u hayaan oo juhdi ku bixiyaan?
Waxaan ku boorin lahaa horta waxa u sugtaana aasan jirinba. Inaad sugtaan ma ahaba.
Gartay.
Waxaan beri way iska dhammaan karaan. Ileen waxaan waa app ama social media, waxaa laga yaabaa in beri laga tago. Inta yarta uu joogo ka faa'iideyso. Waxaan si I mean si guud ahaan ah ugu sii boorin lahaa dhalinyarada wax xalaala shaqaysta. Inta badan TikTok waan aragnaa. Dad waxaa jiraan lacag qaataan, laakiin lacagtooda aan ognahay meeshay ku dhammaanayso.
Ay ku dambeyso.
Ha, ay ku dambeyso.
Gartay.
Marka wixii ummadda u leh yani waxtar, faa'iido u leh soo gudbiya, kuna xirta monetizationka.
Faa'iido.
Waxbaa sugina, waxaan way iska dhammaan kartaa, beri way dhammaan kartaa. Taas awgaa qofkan hadda meeshan iska leh waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Qofkan bini aadam iska leh, bini aadam aana sameey.
Gartay.
Adduunka marba heer buu joogaa, so heerkan maanta la joogo beri lama joogaayo. Waxaa laga yaabaa app ka fiican inuu soo baxo. Kan appkan waa ognahay aapyo qaar meeshay ku dambeeyeen. Waxaa ognahay Nimbuzz meesha ku dambeeyey, waxaa ognahay To Go. So waxaa jira aapyo qaar khad ka baxeen. So inta ugu jiro appkan ka faa'iideyso aan leeyahay qofka dhalinyarada fursad u haysato, ku xiro lacagta, Kana qaado.
Yaa fursad ku haysato. Waa tahay.
Aha.
Fatma, adiguna fariinta haddii la helmaan dhanka dijitaalka iyo dadka hadda fursadaha haysto caanka ka ah aaladooyinkan kala duwan.
Waxaan dhihi lahaa wiilku wuxuu sheegay waa run, appka wuu isbedelaa. Weliba appkan hadda dhalinyarada followerska badan ee ku haystaan waa TikToka.
Gartay.
Instagramka uma maleynayo dhalinyaro sidaas milyanka dhalinyarada haysata inay noo badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dad badan oo waxaa arkay TikToka 2 milyan milyan haysto, wallaahi kumaan kun oo dollaraa gacmaha ku haysataa, waa iska ag fadhisaa, warkama haysa.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Marka ka kac meesha. Waxaa kaleeto waan ku celinayaa value-gaada ogo, muhiimadda qofka businesska leh iyo qofka platformka leh waa isku baahan tihiin, laakiin saa'idan qofka businesska lahaa kuu baahan.
Yaa ku baahan.
Ayaa kuu baahan.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada waxaan messageka ugu weynaa u diraya waxay tahay, markasto adiga lacagta brandka ah, brandkaaga qiimihiisa ogo.
Gartay. Gartay.
Midda kaleetana waxaan dhihi lahaa, haddii celebrity la raadiyo noqo, meel kasta taagna ha noqonin. Marka midaasna waa ugu darayaa, insha Allah.
Waa tahay, inay ka faa'iidaystaan waan jeclaan lahayd.
Inay ka faa'iidaystaan,
Waa mahadsan tahay. Bal arrimaha dijitaalka iyo marketingka waan ka laabanaynaa, intaasoo kusoo gabagabeynaa qaybihii dambe ee barnaamijkan kusii shaqeynaa. Cabdisalaam, waxaan maleynayaa in marka la yiraahdo siyaasaddu uu ku farxiyo waqtigiisa lasoo gaaray. Cabdisalaan, waxaan rabaa siyaasadda weji badan baa leedahay.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu fursado wanaagsan ma helaan siyaasadda, ma ka helaan siyaasadda dalkan Kenya?
Horta sida ay hor uga dhawaajiyey, dhalinyarada horta khaladka u koowaad horta ayagaa saaro, kadib baan ka raali gelinaya. Khaladka u koowaad waxay tahay dhalinyarada ay leeyihiin inta badan waxay tahay qofkan uu soo register gareynaa electionka, yani wuxuu aadayaa, wuu soo ridayaa, ballotku aadayaa, he cast his votes, alafu had meeshaasaa ugu dambeynaysaa. Qofka dhalinyarada meeshaasaa ugu dambeynaysaa, lama ma wacaayo, lama socdo xaaladda dalka. Waxaa laga yaabaa markay wax dhacaan oo wadanka wax ka dhacaan wax weyn ah inuu markaa soo baraarugo, dhaho maxaa dhacay, adigu ku weydiinaya. Qofka dhalinyarada lama rabo inuu ku weydiiyo, waxaa la rabo inuu la socdo oo involve uu ahaado mar walba uu ku milan yahay siyaasadda. Waxaan ognahay siyaasadda hadda may bilaabanin, waqti hore bilaabatay. Waqti hadda 21st century waxaan ma aha. Weliba qofka muslimka ah siyaasaddiisa waxay bilaabatay waqtiyo hore, hadda ma aha. Marka waxaan aaminsanahay nolosheena dhan baa siyaasadda yani ka dhigan tahay, nolosheena dhan aan ku jirno hadda waa siyaasad. Qofka Soomaaliga ama qofka dhalinyarada dhanba waxaan ku boorin lahaa inay halkaas ay kugu dambeeyeen ee aad noqoto qof la socdo mar walba siyaasadda.
Siyaasadda.
Tan kale oo jirto, dhalinyarada way inta badan waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada inuu la imaado platform ama policy uu la imaado, laakiin uusan jirin meel uu marsanayo ama meel uu channel uu geysanayo uu marsan karo ma jirto.
Uu marsan karo.
Ileen waxaa waaye communication aansan jirin qofka leadershipka ku jiro oo marka ay soo doorteen iyo qofka dadka communication ma jiro, communicationka halaysan, xiriir ma jiro, haa.
Xiriir.
So marka qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu policy la imaado, inuu idea hayo, inuu innovative u yahay, laakiin haddana ay dhibaato ku tahay in uu meeshu marin lahaa ideagaas oo loo fulin lahaa, ama financial loo taageero ama political loo taageero, wixii awood markaas loo hayo loo taageero ma jirto. Taasna iyadana dhibaatada waxay ka socotaa inta badan leaderska ay doortaan ay dhibaatada ka jirtaa.
Okay. Intaan kugu soo laabanin, Fatma, waxaa tiri ani waxaan ka imaadaa dal kale. Bal inooga waran fursadaha dhalinyarada Tanzania ay ku haystaan dhanka siyaasadda marka la yiraahdo.
Politicska. Wallaahi dowladda Tanzania horta sideeda banaanba badankeeda waa dhalinyaro.
Gartay.
Haddii aad u fiirisid dhalinyaro yaryar maahan, laakiin waxaa jiro CCM hadda dadka waxaa waaye hadda haysto dowladda waxay sameeyaan, waxaa jiraan dhalinyarada way aruuriyaan.
Gartay.
Waxaa jiraan meetingyo ay leeyihiin, shirar yaryar ay leeyihiin.
Shirar.
Waxaa jiraan kaarar ay u sameeyaan oo dhalinyarada ay haystaan. Waxaa jiraan kaarkaas marka siduu ku socdo dhalinyaradii maalinba kaarka intuu haysto, inta qofka uu kaarka haysta bay ku xiran tahay inuu noqdo dowladda wax ka mid noqdo.
Dowladda ugu dhawaado.
Dowladdu kusii siqanaya mar walbaba, dowladdu kusii siqanaya. Marka wadankan Tanzania politicska Dadka xataa haddii, maxaa la dhahaa, aysan ku jirin, supportkay siiyaan baa ku jirto.
Garta.
Dad waxaa waaye aada ugu dhow dowladooda, dowladana dhalinyaro waaye, ayagana dadka ku jiraba oo iska dhalinyaro. Marka uma maleynay inuu dhib saas u weyn Kasii jiro.
Kasii jiro. Marka matalaad fiican way ku haystaan.
Wax fiican.
Waa tahay. Waxaa jirta waqtiyada doorashooyinka aad baa loo jecel yahay aruurinta dhalinyarada, in la aruuriyo siyaasiyiinta dhalinyarada aruuriso, la yiraahdo shaqo abuur. Badana Africa waxaan u maleynayaa inta ugu badan waxyaalaha siyaasi walba uu doorashadiisa uu ku soo galay inay tahay shaqo abuur, shaqo abuur, shaqo abuur, shaqo abuur. Bal Cabdisalaan, ka waran hadda dowladda dambeysay iyo waxyaalihii abaabulkii iyo job creationkii iyo inta badan waa la sheegaye, hadda boqolkiiba inteed ku qiyaasi lahayd in shaqooyinka la abuuray ee dhalinyarada ka faa'iidaysteen?
Wallaahi horta platformya dowladdu way hagaajisaa inta badan, laakiin waxa lagu yiraahdo afka Englishka bureaucracy ayaa jirta. Platformka la hagaajinaya, laakiin dadka markaas loo dhiibo xilka platformkaas, hadda waxaa jira Ajira ka dhawaajisay, waxaa kaloo jira Talanta Hela, waxaa kaloo jira, way badan yihiin. Marka platformyadaas sida la rabay ama dadka loo dhiibay ayaa inta badan yani uga faa'iidin dhalinyarada.
Aan uga faa'iidaysan.
Haa, hadda waxaan ku qiyaasi lahaa 30% meelahaas, 70% way maqan tahay xuquuqda dhalinyarada. Intaas ku qiyaasi lahaa aniga.
Shaqo geynta iyo barnaamijyadan marka la sameeyo, kaalin baa jirta dhalinyarada looga baahan yahay inay iyagu ciyaaraan, ama macnaha si un baa la rabaa inay ayaguna dhalinyarada inay sameeyaan. Fatuma, maxaa la gudboon dhalinyarada is leedahay ayagu waa inay muxuga xirtaan oo ay u ordaan oo ay sameeyaan oo ay soo bandhigaan si qeyb ay uga noqdaan dowladda iyo siyaasadda?
Dowladda Soomaaliya. Walaahi hadda ani Soomaaliya horta tegay. Waxyaabo waxaa jiro, I hope inuu hadal iga tegin ba, waxyaabo waxaa jiro iga yaabiyey oo unnecessary ahaa oo shaqo laga dhigayo. Ma shaqo abuur baa laga waday mase waqti lumis? Waxaa jiro dhalinyaradii waqtigana si dadkii qaadan lahaa kaga dhuminayo, dadkii loo shaqo abuurane aanan badnayn wax u faa'iidinaynin. Meelo waxaa jiro dhalasho, waxaan rabay Soomaaliya, dhalashada Soomaaliya. Marka subaxii baa la kacaa 6 a.m. Subaxii meesha markaa tegay baa waxaa la dhahay qof baa waraaqdan camal wato, waxaa isku imaanayso probably 1000 qofood, 500 oo qofood, let's say. Meesha qorax waay, cariiri waay. Qof baa wuxuu qoraa magacaaga, goortaa dhalatay, saddex su-aalood keliya kuu qoraya. Saakas baa usoo gashay
Saf.
Saf 6 saac buu bilaabaya inuu kuu qoro.
Marka qof kale haddan lagugu wareejinayo.
Qof kale haddana lagu sii wareejinaa. So waraaqda yarti aa u baahneed baa waxay kaa dhuminaysaa maalin dhan. Marka dhalinyaradii saddex waxaa is dhahay, marka waxaa laga wada waa shaqo abuuris, laakiin Soomaaliya waxaa jooga dad maalinkii waxa ay soo helaan ku nool. Qofkii kaloo dhalinyarada ahaayo waraaqda u baahnaa oo maalinkii oo dhan laga dhumiyey, ma shaqo abuuris baan u sameynay, ma shaqo dibdhicid baan u sameynay?
Waa su-aal isweydiin.
Marka Su-aal isweydiin mudan waay. Marka way jiraan shaqo abuurista waa arka, laakiin dhalinyaradii baa khaldan.
Qaabka shaqada loo abuuray
Dhinacyo badan bayna jirto aanan rabin inaan kasii galo, laakiin dhalinyaradii dadaalkii wuu jiraa, qofkii wuu rabaa inuu sameeyo, ma wax aan ka sheega ma
Ha, dhalinyarada marka maxaa la gudboon baa isleedahay adigu?
Dhalinyarada walaahi dadka dalka joogo mise dadka meeshan joogo?
Guud ahaanba.
Dadaalka muhiimadda waxay tahay un waa dadaalka. Qofka biniaadanka, qof aanan haddii lagu kici lahaa xataa waa inaa iskicisaa, qofku jiidayo malaha, waa adiga inaad soo kacdaa si aad lagu sii garab qabto. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa inaan isku dayno inuu qofka opportunity-gi raadiyo oo u kaco wixii uu raadinayay, ama dowladdii markaaseeti gacan qabadkii wayba imaaneysaa, haddii dowladda ka imaaleed ama haddii qof kale ka imaaleed. Marka waxaan dhihi lahaa hamiga Hala badiyo, dhinacaas baa ugu
Hala badiyo. Cabdisalaan, waxaa tiri waxaan jeclahay siyaasaddii iyo ka qayb qaadashadeeda. Waad aragtay dhalinyaro badan oo isku dayay, dhexda u xirtay, taay usoo xirtay inay siyaasaddii qayb ka noqdaan, laakiin way ku guuldareyseen siyaabo jiro fara badan awgood. Adigu maxay tahay waxaad leedahay gaar ayay kugu noqon doonaan oo haddii aad fursadaasi hesho qeyb baad kaga noqon doontaa?
Horta waxay ku xiran tahay horta Inaan horta meesha ka saarno dhibaatada haysto horta Northeastern aan ka hadlo, an Northeastern aan ka imaadaa. Dhibaatada Northeastern haysto horta ma aragno, ma helno dhalinyaro marka wax matasho. Inta badan hadda MP yaasha ku jiraan ama leaderska ku jiraan, inta badan waxay u badan yihiin duqey.
Gartay.
Duqeydaasna haddee waxay hore waa horey soo shaqeyn jireen. Inta badan hadda adduunka waagaas jiray iyo adduunka hadda jiro way kala duwan yihiin. Jiilka, labada jiil way kala duwan yihiin. Marka qofkii yani da-da weynaa ma fahmi karo dhalinyarada ama maamooyinka ama youthka waxay rabaan, ma fahmi karo. Asaga waxaa u daran inuu yani inuu xoolaha dadka u gurto, waxyaalaha wax noocaas camal. Marka ani waxay la gudboon horta in horta dhalinyarada yani in platform la siiyo, in loo furo meelo oo ay doodaha ay uga qeyb qaataan, loo furo platform, in loo furo forumyo oo discussion in politics, waxa noocaas, their role loo furo. Marka qofkii hataa aan interested ahaa interested uu noqonaa, wuu rabi markaas inuu ka qayb qaato, inuu tijaabiyo. Teeda kale, dhibaatadan haysto Soomaali haddaan nahay ama Northeastern dadka degan, waxbarashadeena way yar tahay. Waa og tahay dadka xoolo dhaqatay u badan yihiin. Marka waxbarashadeena way yar tahay markii loo fiiriyo percentage. Hataa dadka wax barteen inta badan waa la force gareeyay ama waa la riixay. Dhalinyaro inta badan waa la riixay. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu iskuul aado, laakiin uusan garanayn wuxuu rabo, uusan garanaya jirtaa. Form one markuu imaanayo wuxuu ku leeyahay "Maxaa rabaa dhakhtar inaan noqdo." Waxaa jirta form two markaan aado uu drop gareynaa, medicine uu iska dhaafay, wuxuu rabaa wax kale inuu noqdo. At the end of the day, form four markuu imaado wuxuu ku leeyahay job is a job. Maxaa extinction ma jiro, wax kala duwan ma jiro ku dhihi. Marka waxaa waaye xaaladda markaas uu ku sugnaa ama marka marxaladuu soo maraayo ay ku xiran tahay. Marka qofka dhalinyarada markuu kow uu wuxuu yani yaraanta, ani hadda kasoo qaad aniga ahaanteyda, waaga aan yaraa dadka hadalka badan ahaa. Yani waxaan iska jeclaa inaan journalist aan noqdo, wax noocaasa, and part of it waan noqdo oo waxaan waa isla joognay.
Hay.
Waan noqday. Laakiin haddana waan badashay because hadalkayga waxaan is dhahay inuu dadka uga faa'iidey. Waxaan rabaa had inaan hami aan ka leeyahay siyaasadda. Marka waxaan is leeyahay qofka dhalinyarada inuu garto meesha u jeedo, taasaa muhiim ah.
Gata.
Markuu garto wuu ka milkeynayaa. Ma fahantay?
Gartay.
So had laakiin dhibaatooyin kale waxaa jiraan waalidka aan saari karno. Qofka dhalinyarada ah wuxuusan rabin aan lagu qasbin. Inta badan waxaa dhacdaa, waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha, waxaa laga yaabaa inay uu soo helay ama ay soo heshay grade fiican, laakiin wixii asaga nafsadiisa ay jecleed uusan helaynin, ilan waalidka wuxuu ku leeyahay B+ aa wadataa, A aa wadataa, kac soo samee medicine. So waxyaalaha dhalinyarada dib u dhigo, medicine uu soo sameynaa ama first year u galaa, u drop gareynaa, second year u galaa, wax kaluu sameynaa.
Gartay.
So hadhow cunuguu wareeraa, markuu soo noqdo ma garanayo. Marka waa in wixii dibidhac ay ku noqonaysaa.
Qofka waa inuu garanayo, haa, Gartay.
Marka ani ahaanteyda waxaan is oran lahaa in forum loo furo dhalinyarada ay maxaa la ay kusoo bandhigaan wixii marka awoodooda ah ama wixii maskaxdooda ku jiro.
Gartay.
Northeastern haddii constitutionka weliba devolutionka markaa fiiriso, waxaa meesha ku jirtaa in public participation ah ku jirta.
Laga qayb geliyo dadka.
Laga qaybgeliyo waa waxyaalaha oo markaas la xariiqay oo ku jirto faa'iidooyinka devolution uu leeyahay, laakiin ma aragno.
Waa tahay.
Waxaa ka maqan forumyadii meesha ka maqan.
Way jiraan laakiin way yartaa leedahay.
Way jiraan, way yar tahay, laakiin aniga intaan joogay ma arkin. Haddii oo ay jirtana oo markaas ku ama yani xildhibaan markaas fikradda haysta ama wax haystay ama wax doonayo inuu isku keeno markaas selective people ama dad lasoo doortay markaas isku keeno in wax u sheego. So taasna muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in dadka loo furo dadweynaha si qof walba uga qayb qaato, qof walba ra'yigiis loo helo.
Loo helo fursad.
Markaasna dowladdii ama wixii loo baahnaa way hagaagayaan. Saas aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Fatuma siinaya fursaddan. Fatma, dhalinyaradu haddii firfircooni badan ay muujiyaan, siyaasaddu door wanaagsan bay ka ciyaari karaan isleedahay?
Zaaid. Wadanka baaba u baahan ba hadda.
Gartay.
Maalmahan dhalinyarada, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta dadka Soomaalida, maasha Allah, wadamo badan baa ku noolnahay, meelo badan baa kala jirnaa. Waxaan aaminsanahay wadanka keliya oo dhalinyaradeeda hadday isku imaadaan aan nahay inaan horumar gaari karno. Luuqado badan baa kala naqaanaa, culture badan baa soo baranay.
Dad kala nooca baa la noolaanay.
La nool.
Haddaa intaa iskuul isku keeno, waxaa ka soo baxayo waa wax zaid u wanaagsan.
Aad u wanaagsan.
Marka dhalinyarada hadda duqooshihii waaba duqoobeenba, adduunkiina siduu u socdo sidii ay u noolaa jireen ma ahan. Marka waxaan aaminsanayso dhalinyarada Soomaalida haddii door weyn intaa looga dhiibo, aan dhahno, "We not gonna ask for power, we gonna take the power." Powerka aan qaadano oo wadanka ama xoog doog weyn inaan ka istaagi karno. Marka hamiga keligiis maahane, ha laga fiiriyo maxaan u qaban karnaa wadanka. Awoodda iyo xoogga iyo energy-ga ah hadda qabiilka gelino, haddii wadanka aan gelino, waxaan aaminsanahay meel weyn inaan uga soo bixi karno wadanka.
Waa tahay. Cabdisalaan, adigu?
Waan hilmaamay qabiilay ka dhawaajisay. Marka waxyaalaha ragaadiyay Soomaalida waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah qabiilka. Qabiilkana inta badan waxaa riixa ama shidaal ku shuba waxaa waaye dadkii hore si ay kaarkaas u xariiqdaan.
Dadka.
Inta badan siyaasiyiinta isticmaasha. Marka waa waxyaalaha Soomaalida hadda. Marka horta dhibaato jirto intaas haddaan intaas u gudbin, dhibaatada jirto waxay tahay Soomaalida markay banaanka aadaan, Mareykanka aadaan ama meelo kale aadaan, awood way leeyihiin oo wixii uu ka soo baxaya, wixii muhiim, wixii uu ku dhex jiray. Laakiin markay waddan ku soo noqdaan, translationkii wixii ay, yani, they don't know how to translate that one into markay joogaan their homes. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada in ay yani ay duqeyda inay qabiilka ka daa, I mean leaders inay qabiil ka daayaan yani dhalinyarada. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada haddii qabiilka laga daayo wax walba hagaagayaan.
Xoog bay leeyihiin.
Ha, taas aaminsanahay.
Waxa kaliya aan wuxuu dhahay waa run, qabiilka diinta xataa waxaa la inaa la isku barto waay, ma ahan inaa la isku dagaalo.
Tacaaruf. Garta.
Marka qabiilka waa run, kaarka waalidiinteena xoqdaan waaye generation to generation. Hadda dhalinyaradeeni 90skii wax dhan wada maanan arkin. Su-aasha meesha taalo madaxa inay ku jirto la rabo waxay tahay: ilmaheena nabad ma arkayaan? Annaga nabad maanan arkin, ilmaheena nabad ma arkayaan? Midaa muhiim waaye. Mida kaleete, qabiilka aabayaasheen, wallahi waalidka hadda wixii nama barin ee waxana bara waa outsiders. Ani hadda hooyaday ima barin qabiil, weligii hooyaday qabiiliga lama hadlin, laakiin I end up knowing dad waxaan ka bartay dad kale.
Bii'addii iyo dadkii kugu ag noolaa.
Dadkii kugu surround garaysnaa. Marka qabiilka dhiiggii buuba naga galay, laakiin Somali first waa inaan ka dhignaa. Hadda Africa waxbaaba jiro maalmahan la dhahayay Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Africa hal calanaa loo sameynaya. Annagii hal calan baaba anagii heesa la weli. Afrikana waxay u socotaa inay hal calan samaystaan.
Samaysato.
Marka maxaa tala ah? Su-aal fiican waay. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa madaxayna midda aan ku hayno.
Garta.
Taas aan uga faa'iidaysto horta dowladda Soomaaliya. Horta ani yani Soomaaliya weligay ma tagin, laakiin intaan ka arkay oo kala socdo waxaan ku buuri lahaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Soomaaliya, I think, waa federalism waaye, laakiin the kind of federalism weli ma cadda. Constitutionka ma dhamaystirno. Constitution marka la dhamaystiro aa laga ogaan karaa dhanka loo qaadayo federalismka.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan oran lahaa calamadan faraha badan naga daaya.
Waa tahay. Way nagu sii fogaanaysaa, waxay aadaysaa inay Soomaaliya la gasho.
Aad iyo aad.
Mahadsantihiin. Mar kale ayaanu doodaasi inoo noqon doontaa. Waan idinkaga mahadcelinaya labadiina sida qurux badan barnaamijka aad igala qayb qaadateen.
Aad iyo aad. Mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi ay ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Hogaanka STN oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe STN ay ku leedahay Nairobi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Fatma Faarax iyo Cabdisalaam Axmed Sheekh oo ka mid ah labadaba dhalinyarada u dhaqaaqa arrimaha dhanka. Cabdisalaam wuxuu ka mid yahay dhalinyarada jecel dhanka siyaasadda iyo arrimahaasi ku xeel dheer. Fatuma waxay iyaduna sidoo kale ay ka mid tahay dhalinyarada fursadaha u siiya dhalinyarada kale inay u suuq geeyaan, iyagoo kaga faa'iideysanayo kuwa saameynta ku leh dhanka baraha bulshada iyo qeybaheeda kala duwan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.